Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona barakac xoogan oo ka bilowday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabka oo raadsanaya meele ay ku badbaadi karaan. Garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee duleedka Baydhabo oo hanjabaad culus u diray maamulka Aadan Madoobe iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi wacad ay ku mareen inay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Aadan Madoobe, hogaamiyaha loo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la sheegay in doorasho qof iyo coda uu kusoo baxay oo maanta dib ugu laabanaya Baydhabo kadib maalmo dagaalo adag ay magaaladaasi martigelisay, sidoo kalena waxyeele ay dadka shacabka ka soo gaartay. Ciidanka ku sugan gudaha Baydhabo oo awaamiir culus kusoo rogay dadka shacabka ah, isla markaana ay qasab kaga dhigeen in dadka shacabka ah guryahooda ay ka ilaashadaan ciidamada Laftagareen haddii magaalada ay soo weeraraan. Haddii guryahooda la fuulo ciidanka Laftagareen ay guryaha dabaqyada fulaanna, maamulka Aadan Madoobe waxa uu ku hanjabay inuu la wareegi doono. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo wixii soo kordha. Soo dhowo muuqaalka, like sar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey nala joogto waad ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir. Hagaaga wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku waramaya in magaaladaasi uu ka bilowday barakac aad u xoogan oo dadka shacabka ay sameynayaan kadib dagaalo aad u qaraariya weerar hoobiyaal ah oo magaaladaasi maalmihii ugu dambeeyey ay martigelisay, kaasoo ka imaanayay garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaal aad u qaraar oo maalmo ka hor ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, waxaa ugu dambeyn uu keenay in dadka shacabka ah ay qaadaan tallaabooyin ay markaasi ku badbaadinayaan nafahooda iyo sidoo kale hantidooda. Waxaana la arkayay dad badan oo shacab ah oo magaalada Baydhabo ka barakacay, kuwaasoo ku baxsanaya gaadiidka kala duwan sida bajaajta, gaari dameerka iyo gaadiidka caasiga ama markaasi BL-ka loo yaqaano. Tallaabadan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid xaaladda sii cakiraysa, maamulka Aadan Madoobana markaasi u muujinaysa in gebi ahaanba uu ku fashilmay sugidda amniga magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xakamaynta markaasi ciidamada weerarka kusoo qaadaya gudaha magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe iyo Laftagareen ishayntooda ayay dadku ku tilmaameen inay sababtay xaalad adag oo dadka shacabkaa soo food saartay, waxaana lagu tilmaamay in Aadan Madoobe tallaabooyinkii looga baahnaa uu markaasi isagu qaadi waayey oo ku aadanaa in xal waara loo helo xaaladda amni darre ee magaalada Baydhabo, weerarada soo noqnoqday iyo sidoo kale sidii loo soo xirogelin lahaa ciidanka Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Dhinaca Laftagareen waxaa iyaga mar walba dhankooda kasoo baxaysa hanjabaad ku aadan in magaalada Baydhabo ay weerari doonaan, waana tan kusii kordhisay cabsida dadka shacabka ah oo hadda markaasi keentay in si deg deg ah ay magaalada Baydhabo uga barakacaan. Dhinaca kale, waxaa markaasi awaamiir cusub lagu soo rogay dadka shacabka ah ee ku nool gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana awaamiirtan ay kasoo baxday ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Aadan Madoobe. Waxaana dadka shacabka ah loogu baaqay in si deg dega ah ay markaasi uga hortagaan haddii ay arkaan ciidanka Laftagareen marka magaalada ay soo weeraraan, iyaga oo doonaya inay koraan guryaha dabaqyada ee dadka shacabka ah ay leeyihiin. Maamulka Aadan Madoobe iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya saraakiishooda waxay sheegeen haddii ay dhacdo in ciidamada Laftagareen marka ay magaalada soo weeraraan ay koraan guryaha dabaqyada ah, in ay la wareegi doonaan maamulka Aadan Madoobe guri kasta oo dabaq ah oo ay koraan ciidanka Laftagareen. Tallaabadan waxay dad badan ku tilmaameen inay tahay mid maamulka Aadan Madoobe uu doonayo inuu ku xalaashado hantida dadka shacabka ah, waxayna sheegeen in askar hubeysan oo doonayso inay guryaha fuusho aysan cidna markaasi ka hor istaagi karin oo aan ka ahayn askar kale. Waxaana ay sheegeen in dadka shacabka ah la doonaya in dhibaatooyinka iyo culayska lagu sii kordhiyo. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Baydhabo ka dhacay waxaa la arkayay ciidanka maamulka Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah ciidanka Birmadka iyo ciidamada Harmacad oo saaran guryaha dabaqyada. Waxaana Laftagareen dhankooda ay horey ugu hanjabeen in ay dumin doonaan guri kasta oo dabaq ah oo ay fuulaan ciidanka maleeshiyaadka Salballaar iyo sidoo kale Afballaar markaasi ay ugu yeereen sida hadalka ay u dhigeen. Xaaladda magaalada Baydhabo iyo dadka shacabka ayaa u muuqatay in marba marka ka dambeysa ay sii cakirmayso, islamarkaana culeysyada la saaraya dadka shacabka ah ay noqdeen kuwa xarkaha goostay oo marba marka ka dambeysa awaamiir iyo sidoo kale shuruudo cusub lagu soo rogayo dadka shacabka ah. Xaaladdu waxay u muuqataa hadda cidda keliya ee culeyska iyo sidoo kale dhibaatooyinka la kulmaysa inay noqdeen shacabka ku nool gudaha Baydhabo oo hadda badankood barakac bilaabay. Xilli magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay wajahayso dhammaan culeysyadaasi kala duwan oo isugu jira barakaca dadka shacabka ah, weeraradaha iyo sidoo kale hanjabaadaha ka imaanaya garabka Laftagareen, maalmo ka horna ay martigelisay dagaalo aada u qaran.
Aadan Madoobe oo muddo ka maqnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulkii uu ka arriminay ayaa maanta waxa uu qorsheynayaa in dib ugu laabto magaalada Baydhabo, xilli magaaladaasi ay kulansatay weeraro sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dadka shacabka ah oo iyagu noqday kuwa martigeliyey waxyeelada ugu badan ee dagaaladii ugu dambeeyay ee magaalada Baydhabo ka dhacay ay markaasi ka soo gaareen. Aadan Madoobe ayaa maanta dib ugu laabanaya Baydhabo, waxaana wararka qaar ee soo baxaya ay tilmaamayaan in halkaasi uu ka bilaabi doono kulamo xasaasi ah oo ku saabsan amniga iyo sidii markaasi looga hortegi lahaa weerarada ka imaanaya garabka Laftagareen. Maalnimadii shalay ahayd ayay Baydhabo gaareen ciidamo kala duwan oo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ka socda, kuwaasoo la sheegay in ahaayeen ciidamo aada u kooban, lana doonayo in lagu xoojiyo amniga magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayay wararku tilmaamayaan in suuragal ay tahay haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto in lagu cadaadin doono inuu iscasilo, beddelkiisana la geyn doono Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaamiye cusub. Dad badan ayaana tilmaamaya in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ninka lagu magacaabay Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, la geyn doono magaalada Baydhabo, islamarkaana iscasilaada Aadan Madoobe kadib baarlamaanka ay dooran doonaan hogaamiye cusub oo hogaamin doona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dad badan ayaa ku talinaya in Aadan Madoobe laga bedelo maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana hogaamiye cusub loo sameeyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama Aadan Madoobe uusan ahayn shakhsi markaasi hogaamin kara deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda wajahaya culeysyo aada u waaweyn oo dhinaca amniga, ishaynta bulshada dhexdeeda iyo sidoo kale dagaalo joogto ah oo soo noqnoqday, kuwaasoo lagu tilmaamay in Aadan Madoobe xal u helistooda gebi ahaanba markaasi uu ku fashilmay. Wixii soo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa.